Qofkii markuu assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhi, midigtii baa dhuusa ka fakatay, neef baa soo dhaaftayba. Marka horeba isagoo malaa xamaam rabiix buu soo galay. Maxaa u hadhsan? Maxaa u hadhsan? Meela socotaa horta. Waxaa u hadhsan bidixdii. Halkan keliyu muxuu yidhi? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Calooshun baa wax kaga sii ahaayeenoo neef baa dhaaftay ninkii. Tanna waa u hadhsantay salaadiiyey. Bal maxaa lagaa yeelaya? Ilaa maanta o dhan waa lagugu soo tukanaya, waa lagu dhex jiray. Ma la soo celinayaa? Muxuu samaynaya ninkii? Salaadiisii waa jirtaa, waxba ma soo celinayo. Haddaad xamaam rabta iyo haddaad baasha sii kordhinaysa, iska soco. Laakiin wax la yidhaahdo salaaddii waxaa yeelay midda tan salaama naqsigani waa rukni waajiba, laakiin salaama naqsigani waa sunne, waa sunne isagu. Kan haddaad adoo aan kan celin oo salaama naqsan hadday baashu kaa iman lahayd, salaaddii ku celis bay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay mahadii, kii rukniga ahaa baad samaysay. Way iska dhacdaa mararka qaarkood, moogta. Waa inaad ogaataa marka, waa min baabi alfaa'ida. Halkana masale muhiimahoo qofkii ile salaaddii qaab baa loo fadhiistaa atxiyaadkii. Marna lugta bidix baa la gogladaayo waa lagu fadhiistaa, marna lugta bidix baa inta barida laga hoos bixiyo baa misigtaa bidixda dhulka la dhigtaa. Hadday qofku ku adkaato labadii inuu sameeyo sabab jirta awgeed, waxaa u bannaan sidii markaa isaga u fudud inuu hadduu doono lugaha intuu horey ula baxo si caadiya barida dhulka inuu u dhigo waa u bannaantay. Hadduu lugaha soo laaban karo waa u bannaantay. Sidii adigu aad samayn karto waa u samayn kartaa. Atixiyaadka salaaddaa tukanaysay hadday laba rakaca tahay ama saddex tahay ama afar tahay, waa siday salaaduhu yihiine, oo ama salaadu ay laba ataxiyaad leedahay, in qofku ataxiyaadka hore inuu lugta bidix sidaa u dhigo oo halkaa baabacadeedaa ku fadhiisto, ta midigna markaa uu sidaa u taagayo, sidaynu soo marnay. Madhabu Shaaficiya isagu wuxuu leeyahay salaad walba ataxiyaadka u dambeeya, ama laba ha noqoto salaadaasi sida subax iyo jimco iyo ciideyn, ama saddex ama afar ha noqoto, waa inuu qofku misigta dhigtaa dhulka oo lugta ka saaraa meesha. Shaaficiyadu saasay qabaan. Fa idaa kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay hunaa'iyatan, mid laba ah, yajlisu waa fadhiisanaya qofkii, naasiban xaaluu yahay mid qotomiyey oo taagay, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midig, mustaqbilan jeediyey, biasaabicihaa faraheeda, alqiblata qiblada u jeediyey. Waaye muftarishan xaaluu yahay mid gogladay, rijlahu lyusraa lugtiisa bidix, jalsata aliftiraashi, maca fadhigii goglashada waa soo marnay. Yadahu lyumnaa gacantiisii midig xagguu geynayaa? Laba miduu weeye: ima an yadacahaa inuu gacantii midig saaro calaa fakhidihi lyumnaa bowdadiisa midig dusheeda, qaabidan isagoo qabanaya asaabicahu farihiisa kulluhaa dhammaantood, ila sabaabata fartaa murugsatada la yidhaahda ee suulka xigta mooyaane, fa yushiiru waa tilmaamayaa bihaa fartaa murugsatada la yidhaahdo ila tawxiidi tawxiidka xaggiisuu ku tilmaamayaa, aw amase wuxuu u taagayaa jihata alqibla xagga qibladu u taagayaa, aw amase yaxliqu waa isku qabanayaayoo sida giraanoo kaleu ka dhigay xalqadoo kale, bilibhaami suulku ku soo xidhayaa. Waa tusaalayn doonnaa. Maca alwustaa iyadoo fardhexadu la socoto, mushiiran isagoo tilmaamayo fiiqaya, bisabaabati fartii murugsatada ahayd isagoo sidaa u fiiqayoo taagaya, ila tawxiidi tawxiidka xaggiisa ku tilmaamaya, aw amase alqiblata qiblada xaggeeda u fiiqaya, cinda kulli jumlatin jumlo walba iyo weer walba marka la marayo, jumladaasoo ducaa'iya jumlo lagu ducaysta ah. Halkan wuxuu u jeedaa la fadhiisay lugtii laga soo bax, labadii gacmood gacantii midig see la yeelaya markuu qofku atixiyaadsanayo? Dhowr qaabba waa la samayn karaa. In gacantii midig aad farahaaga qabato oo farta suulkaas iyo fardhexada ayaad ku qabanaysaa. Laba qaaba marka loogu qabtaa: inaad ciddida ku qabato, faryarada iyo farta ku xigta aad laabto, fartaa fardhexada la yidhaahdo iyo suulka aad halkaa ciddida ku taallo aad saa ugu qabato. Marka meeshii maxaa ka soo baxay? Wareeg baa ka soo baxay. Dee fartii iyo suulkii baa saa u wareegsan, soo ma aragti? Inaad saa u qabato, fartaana way taagan tahay, ama xagga qibladaad u taagi Ama xagga ataxiyaadka marka ataxiyaadsanayso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa taagaysaa. Marka goormaa la taagayaa bay culimmadu ka hadleen farta ataxiyaadka. Madhab shaaficiya wuxuu qabaa farta inta hore saasay u dansanaanaysaa ama ay u jiiftaa. Marka la marayo kelmadda ila allaahu baa la taagayaa bay leeyihin shaaficiyadu. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu watayibaatu, weliba farta way jiiftaa, soo ma aragti? Watayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ila allaahuda bay shaaficiyadu leeyihin waa la taagayaa. Culimmada qaarna waxay leeyihin waxaa la taagayaa qofku marka uu fadhiistaba wuu iska taagi karaa farta, oo Ilaahay kelinimadiisa dee tilmaamaysaayo, xaggaa qibladana ha u jeedo, wuu iska taagi karaa. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, fartu meel kasta oo duca ay ku jirto taxiyaadka waa la taagi karaa. Marka gacantii laba qaabba weeye. Labada farood waad soo laabaysaa, fardhexada iyo suulkana ciddiyadaad ku qabanaysaa, waa sidaa. Ama fardhexada lafteedaad soo laabaysaa, suulkana dushaad kaga qabanaysaa, oo saasaad u haysaa markaa. Soo ma jeeda hadda? Ama saasaad u haysaa, ama ciddiyadaad ku qabanaysaayo fartana in yar soo kacaysa markaa. Ama saddexdii farood intaad laabto baad suulkana tan dusha kaga qabanaysaa, tanna way kuu taagnaanaysaa. Labadaasaa la samayn karaa. Dadka qaar baa wuxuu sameeyaa qaarkood sidaasi aan ahayn, labadiisii gacmoodba saasay iska yihiin, ma soo laabayo. Markuu tawxiidka kelmadda gaaro ayuu tan wax yar madaxa u taagayaa oo iska dhigayaa haddana. Waa qalad qofkaas, waa inay gacanta kuu laabanta oo sidaa aad samaysaa. Wuxuu yidhi yadahu lyusra, midigtii waad ogaatay, tii bidix see la yeelayaa? Wuxuu yidhi ima an yabsutahaa, laba midun weeye, inuu gacantii bidix kala bixiyo, fidiyo, calaa fakhidihi, bowdadiisa dusheeda, alyusraa bidix, inuu saa bowdada dusha uga saaro. Bowdadaada bidixda ah inaad sidaa gacantii bidix farihii kala baxsan dusha aad ka saarto. Aw amase biqabdi biha, inuu gacantii bidix ku qabto calaa rukbatihi lyusraa, lowgiisa iyo jilibkiisa bidixda ah. Oo see ugu qabanaya? Intan calaacasha ah, calaacashu waa gacantoo dhan, ina waa cadka hadda isku malaasan, ina waa faraha hore. Intaa isku malaasan waa wixii lowga ka bilowda ilaa bowdada xaggeeda soo xiga. Inta faraha ah ee soo hadhayna lowga ku qabo. Marka waa inaad sidaa tidhaahdaa. Marka farihii lowgay saaran yihiin, halkanna bowdadii meeshii ay lowga ka soo gelaysay ayay markaa ay saaran yihiin. Saana waa la dhihi karaa. Inaad soo yaro celiso oo farahaagu lowga afkiisa taabtaan, inta kale ay bowdada dul saarnaato, iyadana waad samayn kartaa. Si kalena waad samayn kartaayoo inaad cuskato iyada lafteeda oo halkaa bowdada iyo lowgu iska galaan, intaad sida wax cantoobinaya u qabato aad cuskashana ka dhigato. Qofku cuskado. Dadka qaar baa moogtahay markuu fadhiisto ataxiyaadku, haddii in yar imaamku ku raago yara dhibaysaa lugta iyo maaragta, laga yaaba lawadii waxan laga hayo. Qaar baa laga yaabaa inuu qofku maaragtay dhinac inuu u ciiri iscelin karo. Waad cuskan kartaa marka, waa ku qabanaysa. Wuu keeni doonaa. Yaqra'u, waa akhrinayaa, attaxiyaatu lilaahi buu akhrinaya, waa u tegi doonaa. Wasalawaatu alibraahimiya, salliga Nebi Ibraahim maxaa Ibraahimiyada loogu magac daray dheer, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, kaasuu akhrinaya. Uma dabeeto markuu dhammeeyo yaqra'u, waa akhrinayaa aladciyata alwaarida, ducada soo aroortay ee nebiga ka sugan in la akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Afartaas lagama tegi karo. Uma dabeeto yusallimu, wuu salaamo naqsanayaa, can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, bidixdiisa wuu salaamo naqsanayaa, kamaa sanubayinu, sida aanu caddayn dayno, laaxiqan, mar dhow saan caddayn doono. Marka maalan taxiyaadkii waa dhammaysa, labada meelood baa u salaamo naqsanaysa. Qofkii markuu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, waxaa kaloo la odhan karaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bidixdana wabarakaatuhu baa laga reebaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofkii markuu assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhi, midigtii baa dhuusa ka fakatay, neef baa soo dhaaftayba. Marka horeba isagoo malaa xamaam rabiix buu soo galay.
Maxaa u hadhsan? Maxaa u hadhsan? Meela socotaa horta. Waxaa u hadhsan bidixdii. Halkan keliyu muxuu yidhi? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Calooshan baa wax kaga sii ahaayeenoo neef baa dhaaftay ninkii. Tanna waa u hadhsantay. Salaadiyey bal maxaa lagaa yeelaya? Ilaa maanta o dhan waa lagugu soo tukanaya, waa lagu dhex jiray. Ma la soo celinayaa? Muxuu samaynaya ninkii? Salaadiisii waa jirtaa, waxba ma soo celinayo. Haddaad xamaam rabta iyo haddaad baasha sii kordhinaysa iska soco, laakiin wax la yidhaahdo salaaddii waxaa yeelay midda tan salaama naqsigani waa rukni waajiba, laakiin salaama naqsigani waa sunne, waa sunne isagu. Kan haddaad adoo aan kan celin oo salaama naqsan hadday baashu kaa iman lahayd, salaaddii ku celis bay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay mahadii kii rukniga ahaa baad samaysay. Way iska dhacdaa mararka qaarkood, moogta. Waa inaad ogaataa marka, waa min baabi alfaa'ida.